In ka badan 130 maxbuus ayaa ku qalin jabiyey xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo bartay culuumta kala duwan. Xirfadaha ay barteen ayaa loogu talagalay in ay noloshooda ku dabaraan marka ay xabsiga macasalaameeyaan. Qalinjabinta maxaabiistani waxaa iska kaashaday Wasaaradda Cadaaladda Somaliland iyo weliba Jaamacadda Beder. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Beder, Mubaarak Aar. Waxa uu ka sheekeeyey ahmiyadda jaamacaddooda arrintani u leedahay.
Waa maalin aan isleeyahay iska daa Somaliland, Africa oo dhan ayay wax badan ay runtii u tilmaamaysaa. Barnaamijkan waxaa ka wada shaqaynayay Jaamacadda Beder iyo Wasaaradda Cadaaladda, laakiinse ammaanteeda waxaa iskala xukuumadda oo hormoodu ku yahay runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn waxaanu samaynay qiimeyn, assessment research caadiya ayaanu samaynay. Arday kasta wuxuu rabay inuu barto iyo wuxuu danaynayay ayaa researchka lagu soo saaray. Maanta ardayda halkan fadhida oo ah tiradooda ay tahay 132 arday waxay ka qalin jabinayaan qaybo kala duwan. Kow, waxay ka qalin jabinayaan post graduate diploma educationka ah. Ardayda labaad ee maanta iyagana baxaya qalin jabi waxa weeyaan ardayda ka baxay farsamada gacanta. Waxaa kaloo maanta fadhiya ardayda ka qalin jabisay akhriska iyo qoraalka iyo xisaabta iyo carabida oo basic educationka. Waxaa fadhiya runtii arday ka qalin jabiyay luqadda carabida, weliba ka gaadhay heerka dibloomada sare ayaa meeshan fadhiya.
Jaamacadda Beder oo nagala joogo guddoomiyihii Jaamacadda Beder, Mubaarig Aar. Mubaarig wuxuu jaamacadaha kale ee dalka uga dheereeyey waa nin garyaqaana, waa nin sharciga bartay.
Wasiirada kale cadaaladda Mustafa Maxamed Cali, waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno, diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa si weyn u soo dhoweeyey maxaabiista maanta qalinjabinaya, ayagoo Jaamacadda Bederna uga mahadnaqay dadaalka ay ardaydaasi gelisay.
Ardayda qalinjabinaysa ee gartay inay fursadooda ka faa'iidaystaan, degsiimooyin intaasoo tira oon iskuul lahayn baanu maalin walba sheegnaa oo niyaddeeda ay ku jirto inaanu iskuulla ka dhisno. Sanadkan imika dhammaanaya waxaanu dhisnay 100 iskuul. Waxaa haddaba aanu ku darsanaynaa markii hore aan noogu jirin xarumaha toosinta.
Waxaan dhammaan ugu horreyn ugu hambalyeynaya shahaadadaha ay qaadan doonaan iyo farxadda aan la wadaagayno, waan ugu hambalyeynaynaa.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin aan hore inoo soo marin oo aan ka dhicin dalka Somaliland intuu dowladda ahaa ama aan ka dhicin dowladaha Afrika in 132 maxbuus oo heer kasta oo jaamacadeed isugu jira ay qalin jabiyaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Badar oo ugu horreeyo guddoomiyaha Jaamacadda Badar, Mubaarak Axmed Aar. Waxaanu wasaarad ahaan ballan qaadaynaa waxbarashadan socota ee aynu maanta ka qalin jabinayno inay sii socon doonto.
Guddoomiyaha guddiga xuquuqal insaanka qaranka Maxamed Baaruud, taliyaha ciidanka asluubta oo halkaasi ka hadlay waxay idhaaheen:
Ilaahay mahaddii idiina ina maanta idinkoo jeel ku jira inaad fursad u hesheen oo weliba xaq ah. Markaa maanta haddaad tacliin hesheen, Ilaahay mahaddii, iyo idinkuna inaad dadaashaan.
Taariikh ka mid noqon doonta taariikhahayga, laakiin anaan anigu samaynin ee ay samaysay Jaamicadda Beder. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay kuwa hadda ku jiraayey ay ku fikirayaan talo adnagu maxaa kaa reebay inaad halkaa fadhiisato. Waa jid la jeexay, ay Beder jeexday weeyaan.
Maxaabiista maanta qalinjabisay laftooda waxay ka warrameen dareenkooga la xidhiidha dhinaca waxbarashada ay ku qaateen xabsiga.
Waxaanu aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa marka hore jaamacadda na siisay koorsooyinkan, Beder University. Annaga laftiga waan isu mahad celinaynaaoo dee halkaanu iska fadhihi lahayn ee aanu shax iyo maxaa laadhuu iyo waxa yar aan iska ciyaari lahayn, waxaanu ka faa'iidaysanay wakhtigii oo aanu marka hore shanta cibaadadun baanu haysanay, intii kale aanu iska fadhinay ayaanu ku darsannay in aanu waxbarasho gelino. Markaa waxbarashadii ayaa maanta na soo gaadhsiisay inaanu qalin jebinno qaybta farsamada.
Marka waxa weeyaan dalkii isku filnaanshuu gaadhay oo jaamacadihii Beder jaamacaddii way ka soo baana qaaday.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xaqiiqatan markii la doortay intuusan kursiga ku fadhiisan ka hadlay maxaabiista. Waad ogeydeenoo markii Ramadaantii waa asiga afur noo sameeyey halkan lagu afuray.
Waxaan ahaa anuu markii hore in Hargeysa jooga nin xidhan baan ahaa. Hargeysa gudaheyga markaan joogay jeel baan ku jiray, laakiin markii aan halkan soo galay waxbarasho wanaagsan baan ka helay.
Indhahaa ii furmay, waxna maan qori jirin, waxna maan akhriyi jirin. Waxaan mahad weyn u mahadnaqayaa Jaamacadda Beder.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.